Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee janaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaaladaha ay ka mid yihiin taliyihii aagga bari loo magacaabay oo xilkii la wareegay iyo qaylo isla Buuhoodle ka baxday. Waxaynu kaloo eegi magacaabistii uu maanta madaxweynuhu sameeyey iyo xilka qaadistii ee isla maanta ahayd ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Xaaladaha kale aynu soo qaadan doona waxaa ka mid ah waxgaradka Ciise bayaan buu soo saara, duluc baasee ku hoos jirta. Barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa. Waxaa barnaamijka xaggiisa hore aynu ku furan doonaa xaaladihii roobka ilaa guri Majeerteen ilaa guri Ciise iyo inta u dhaxayso halkaa Ogaadeen u saaran yahay ayaynu maanta baaliqaadaynaynaa oo aan muddo ku hawshaysnaa. Horta xaggee baxsiisa? Daawada muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada nala wadaag. Waxaa iga codsay inaad muuqaalka leegta kala bakhaylin yaad baasha ku shubto muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto. Waxaan nahay dad wanaagsan oo halkan isugu yimiye. Gabadhan ilmahan baa ka xanuunsanaya, waa hooyo, waa ilmahaagoo kale ama waa hooyadaayoo kale ama waa walaashaayoo kale. Ilmaha la caawin, hadnaad la caawinayn oo aad waxba hayn, u sheergale, ugee qof caawiya oo islaama, dabeedna dee Ilahay baa ku miisaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanma hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Isku soo laabasho wanaagsan. Qodobada xasaasiga ah ee xagga hore aan idinku sheegay waxaa inoo wehelin doonaa haddii Eebba ogolaado. Waan xagga dambe barnaamijka ku soo eegi doonaa qayladii ina Quujo halkaa shalay ka qaylisay. Waxaan kaaga sidaa xog. Daawade, marka la soo dhowo muuqaalka leegta saar. Roobkii waxaynu ogeyn roobka laba waxbaa dadku kala aaminsan yahay. Dadka qurbaha ku maqani daad rugmanaya unbay daawanayaan. Dadka gudaha joogaana ee xoolo dhaqatadii iyo warqabeenkuna roobkii ma hayaan. Bal hadda warbixintan dhegeyso oo xaqiiqda ee xalay roobabaa da'ay ilaa iyo kii hore iyo ilaa iyo kii xalay da'ay ayaynu isku qaadi doonaa. Intii aad isla soconnay marka gurigaa qorlagu gurigaa la yidhaahdo Qoryaale, abaar markaynu ka bilowno waynagii Dhulbahanta gelinaynay ee aan uba soo aaba yeelayn. Halkaa Taleex iyo Xudun waynagii kaga hadhaynay. Hogta intaa u dhaxaysa waa Abar Jeclo degto oo Dhulbahanta dego oo Sacad Yoonis dego oo fulaan fulaan dego. Waa abaar cas oo saraari la siman. Halkaa gurigaa la yidhaahdo in Afmadoobe markaad ka baydho, xayirka ka baydho, taana dhoodi ka hoosgee saraar bananoo dhan mari, Wardheerey, maxaan kuu sheegaa, Farguuley, Garadagey, Tuurarey, halkaa mari, Sinacrayaale, meeshaa kalamaan, halkaasaa laga joogaa biyo dhigyo. Godanka intaa leeg waa kii abaarta cas ahaa ee aanu ku tiixin. Waa tii laga joogay biyo dhigyo buurtaa oo Caynaba iyo u ah biyo dhigeen Oog iyo nawaaxigan ilaa Wadaamago. Buurtaa waa tii laysku gufeeyey halkaa dulla carcaraaf afkaa layska cuna.
Halkaana Goos Weyne iyo Geel Caseeye iyo halkaa iyana afkaa layska cunay. Heh, Dhulbahante waa kaa isugu tegey meesha la yidhaahdo Kalabaydh iyo Dabataagii, halkaa waa ka isku usay, afka iska cunee. Aryaa islaama, gurigaa Burco ee Hawd, gurigaa Burco ee Hawd ee Habar Jecle degto ee nimankaa ay degaan Maxamed Bokor, hoglo tuskii hore ah oo googo'an buu lahaa, uma sii celin. Roob baa xalay daayay, waxaa iskaga tago. Roobkaas waa mahigaan, wuxuu ka tallowsan yahay xuduudkaa. Habar Jeclo shaqo kuma leh oo Dhulbahanta shaqo kuma leh. Ma Ilaahay bay ka biyobiyeyseen talow? Guri Ogaadeen iyo guri nimanka la yado Habar Yoonis ayuu jiraa. Saaka roob baa daay mayaya Dhoqoshay iyo meesha Sibidhlayaal waxaynaan garan meeshaasuu gala. Kaa Dhoqoshay baa ugu dhow. Biyo dhigyaa xalay da'ay Karir, Wadaamo Goo, Caynaba. Biyo dhigaan laga cabbin dhulku maadaama omas yahay, dhibicda ku dhacda waa isku qaboojinayaa ayaa xalay ka da'ay. Inta ka dhaxaysa ma leh. Habar Jeclo baxsiis maaha gurigeedu sanadka, Dhulbahantana maaha. Habar Yoonis dhinac bay ka baxsiistaa. Ciise Muuse Allaha sahlo waa baxsiis, laakiin dhulkooda laguma baxsado, waa buuro iyo meel daanyeersaryanayo. Maxaan kuu sheegaayay nimankaa xaggaa jige ee Sacad Muusena iyagu waa baxsiis, laakiin dee dhulkoodii boore ka dhigteenoo xoola daagi maayaan sanadka. Wixii dambayn doona Ilaahay baa og. Se waxaanu haynaa guri Majeerteenun baa lagu ladan yahay iyo gurigaa Ogaadeen iyo gurigaa Habar Yeenisa Galbeed. Ciidagalaa koodhanaya dhul banayaa Salaxley bay ka bilaabmayaan ku dhammaanayaan warkooduba. Salaxley wuu hela Ciidagale haddaad dhulkiisa istaadoo warayso, Salaxley unbuu isugu soo ururaya. Marka waad la kaftamayaa in dhul Salaxley u tahay cidi ku baxsan mayse, waxaa la waraysanayaa dadka lagu baxsanayo. Waa kaftankeennii ee qodobada warka gudagal. Taliyaha aagga bari waa Fanax ninka la yaado, xilkiibuu la wareegay shalay, yoomkii shalay ahaa. Taliyahanu waa taliye magac weyn ciidanka qaranka iyo degaanka iyo intaba ku leh. Gurigaa Dhulbaantayse waa laga qayliyey. Dhulbaanta waa kuwa xukumo uun baa qaylinaya. Waxay leeyihiin waa kiinan layn lahaa ninkaas, xilkiibu shalay si nabada ula wareegay. Maanta wixii laga bilaabana hawshiisii ayuu gudagelayaa oo kusii soconayaa. Halkan waxaynu uga diraynaa in Ilaahay xilka ku asturo, Ilaahay la garab qabto, ummadda u sakhiro, kii laga cawdo aanu noqon ee kii waxa weeye loo duceeye deegaanka iyo ciidanka iyo meel walba ka mahad sheegato Ilaahay inuu ka dhigo. Ninkaa Fanax laleeyahay annagu aad isuguma wacninoo xididna waa nahayoo odaygunana waa naga qabaa, laakiin iskuma wacnin, ka caban maayee. Gurigaa Buuhoodle qaylaa ka yeedhay. Qayladaasu waxay ku saabsan tahay magaalada dhexdeeda dad baa horta lagu laayay, meelaa la booba, rabshad baa ka taagan. Maxay dabada ku haysaa? Waxaynu ognahay bahal la yaado qamri oo qolyaha halkaa nimankaa Dhulbahantay ay aada u fuudaan. Waad la kaftamaya hadday wada xanaaqayaan, qamriga xagaan ku cabnaa wali ka cabanayo. Nimankaasu bahalka ay aada u fuudaan oo halkaa ka soo galaa ayaa waxa la yidhi magaaladaa rogay, waa la kabanayaa, qambalaf waa la cabayaa, quluc laandheera la isku dilayaa. Waa yeelka iyo waxgaradka iyo ciddii aqooni ku hadhay ayaa qaylo kaga tolay. Waxaa la yidhi maxaa inooga ballana bahalkan gurigeenna biyey ee qamri ah? Afka waxaa lagu soo qaada meel yaroo koonfurtaas oo berdhowato Misir qaamay oo waddanka waalay, jifidoodii intay saxeexday, dabeedna degaankii oo dhani eryaday, dabeedna iyadoo meydkiisii go' lagu sido magaalada lasoo dhex mariyo, dabeedna laiska awday ayaa afka lagu soo qaaday. Ilaa aynu sidaa yeellana waxaa layidhi haddaynu yar Buuhoodle nahay qamri ka ammaan geli mayno. Innagu maxaynu leenahay? Ilahay idinka ammaan geliyo.
Waxgaradka iyo odayaasha Ciise waa hadleen, bayaan bay soo saareen, nabad bay afka ku dhufteen. Waxaan leenahay nabaddaa, nabaddaa Ilaahay uurka idinka daadijiyo. Ilaaha Raxmaanka iyo Qafuura Raxiimka waxaan idiin weydiinaynaa inuu uurka idinka daadijiyo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Isku shaandhayn maaha, niman buu xilkii ka qaaday. Halkii maxaan kuu sheegaayey warfaafintana wuxuu geeyey Barkhad Batuun. Waa soo dhaweynaya arrinkaa Barkhad halkaa lagu geeyey. Waxaase yaaba cadhadii dadka ku jirtay madaxweyne ayuunbaa sii kordhis. Geetow Gataatojow Reedow iyo Ginaanow iyo oo isla intii uu barnaamijkeena guud ahaan qodobkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeena kan xiga ee goordhow bixi doona ayaynu wixii wara ee soo kordha iyo arrintaa lafadaadigeeda weli may biyo jabin. Waxaan uga hadli arrinta haddii aad aragto wax odag ka gaabsado, waxa uga hadli waaye weli waana biyo jabin. Bal hadda aragtida iyo falcelinta dadka ayaanu weli raacraacaynaa, maadaama warka la keenaa uu yahay dareenka bulshada ka dhex yimaada. Guud ahaan barnaamijkeena qodobkaas ayaa gabagabowaa. Barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmi doono, weelka casoodle dhammaantiin isma dhaafna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.